Somaliland labadii sane ee ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa khilaafka komishanka doorashooyinka, arrintaasi oo hor taagnayd inay dalka doorashooyin ka qabsoomaan. Isla toddobaadadan aynu soo dhaafnay, xukuumadda iyo axsaabta mucaaradkii waxa ay galeen heshiis lagu soo afjarayo khilaafkii arrimaha komishanka iyo doorashooyinka ee labada sane taagnaa, taasi oo lagu heshiiyey inay wada shaqeeyaan labadii guddi komishan ee kala dambeeyey. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, labada komishan sidee bay wada shaqayn karaan? Barnaamijka daawasho wanaagsan.
Wax alle waxa heshiiskaasi uu inoo soo kordhinayaa ma jiro. Waxay ku wanaagsanayd inay sideedii hore ku socoto oo loo daayo qoladii dambe ee la doortay, laakiin iminka waa kud ka qaxoo qanjooguur. Wax alle waxay inoo soo kordhiyeen ma jirto oon la odhan beesha caalamkay nagu soo kordhiyeen. Saddex caalamka innagii baa isafgaran weynay ayaa halkaa ka muuqanaysa. Labadaa komishan qudheed waa dhabarjab baynugu taho in laynoo taliyaa caddaatay oonaynu innagu waxba ka tashan.
Arrinkaas saddex xisbi haddaan ka hadlo, maahmaah baan soo yara qaadanaya beri jirtay. Saddex waraabaa heshiiyey. Mid baa waa reedhe, waxaad yeeshaa sahan tag, bal meel dee aynu ku noolaano meeshan inoo yar dhaanta, sahan tag. Wuu sahan tegey. Wuxuu waxaan soo arkay meel barwaaqo ah oo haddii alla koreeyey ballina yahay, biyo galeen oo buuxa, hal kurisku intaa lageenaa ku agbaktiday. Waa la caro, waa xaggee, xagge waa xaggee ba lama odhan, waa la isbarbar yaacay. Saddexdii waraaba xaggii hawsha u baktiday ee lagu barwaaqoobay bay u yaaceen, way isdhinac yaaceen. Saddexdii waraabay siday u ordaayeen ay kala ambadeen, midba meel buu ka dhacay. Yaa saddexdaa waraabuun horta wey waxani. Marka xoola la arkay, waxa la arkay ama la islaa maanta bisaarda bayraba watan waa la soo dhawaadeena. Marka waxa la helaa la heshiiyaa. Marka wax yar go'aan caano yar go'aana waa la kala yaacaa. Marka meeshaas wax faa'iido oo ku jira ma jiro. Ninba nin buu ku xumaynaya, ninba nin buu ku xumaynaya. Mar xukuumadda hagaagsan baa la leeyahy, mucaaradkuna qolba qolay sacabtumaysa, dadkana waa asqa loo qaybiyey, qolba qolay sacabtumaysaa leeyahay. Haddii la kuleeyahay cira hagaagsan, xaggaa halkan cala warba hagaagsan, halkan Musabiix baa caynkaasa, halkaas waa caynka, xaggan dowladda laga soo horjeeda. Dee waqtigba waxa ku shan tallaaba hor u qaad, 10na dib u qaad. Yaa waqtiga inay saas ku dhamaaday. Marka waxaan leeyahay dadweynuhu ha tashadeenoo kaliya xaggan iyaguna asqoobini waar bal iyagoo laftoodu dee dad maanta jaamacada dhigta oo mutacalimiin iyo waxbaa ku jiray. Bal waxaan dhenay waxaan dhegdhegeeyno dadkan cusub ee maanta yaa dhalinyaradii labada komishanar waa markay saa tahay. Anu wallaahi waxaan odhan lahaa kii hore ha la raaco, kii hore markii hore caadiga ahayd dowladduba ogeydee ma garanaysaa. Mucaaradkuna eed bay leeyihin, dowladduna eed bay leedahay. Dee dowladdu marka hore kii dowladda haddii la raaci waayey, marka dambe horta in doxlisa la indhaindheeyo bal siday xeega xeega u noqoto ilkana u nabad galaan ayaa horta wanaagsanaan lahayd, ma garanaysaa ka hori. Marka imka asqaa laynoo qabiyey, marka imka waa laynoo taliya, inagu ma tashano. Kolba beesha caalamka noo tilmo. War beesha caalamka geed hoosti baynu ku heshin jiro, Soomaali baynu hayay. Beesha caalamka maxay inoo haysay? Inagoo adhigii geela jiro godinyahan golisana ayaa geedkaa hoostiisa lagu heshin jiray, wax lagu kala goyn jiray ka hori. Marka waxa weeye waraa khalfa sitaara baaha dabadiisa imika meesha lagu jaraayey. Yaa marka arrinku waa meel kale aynoga taliya, bal halkaynu maraynu eegayna, dee doon baynu saarnaya.
Khilaafkaasi dhabarjab buu ku ahaa, guuldarrana waa reer Somaliland inay doorasho qabsan kari waayaan. Dad dimuqraadiyad qaatay baynu nahay. Mabda inaynu qaadanay waa in waa mabda'a doorashooyinka xorta, in doorashooyin la qabto oo qoloba qoloba disho. Shacabku diyaar buu ahaa in doorasho la galo. Xukuumadaha iyo xisbiyada mucaaradka ayuunbaa isku afgaran lahaa. Guul baan u arkaa inay wuxuuba gacmaha isqabsadaan. Innagu xeerarka innagaa samaysanay, innagaa sharciga geed hoostii ku samaynay, innagaa u codaynay. Haddaynu maanta tan xal u aragnana, tanaa sharci noqonaysa. Markaa guul baan u arkaa. Waxa ay nagala fadhiday doorasho la'aantu inay international organizationada oo dhan inay Somaliland ay yidhaahdaan waxba hawl ka fuli mayno, waxba u qaban mayno. Waayo dad dimuqraadiyada maaha oo dad dimuqraadiyadeedu taagantahay weeye. Markaa guul baan u arkaa walaal inoo soo hooyatay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay isfahmaan qoladan mucaaradka iyo madaxweynuhu, halkaana ay nagu qabsanto doorashadii baarlamaanka iyo madaxweynayaasha. Guul kalena waxaan ugu arkaa musharaxiin baa jirtay 10 years, muddo ka badan 10 sano musharaxiin baa jirtay taagnayd oo islahayd hankooda iyo hamiladooda aad beddeshaan xildhibaanada imika jooga. Musharaxiintii jaanis way u waayeen ay ku bedelaan nimankii hore, waayo dhow waa la kordhinayo, waa la kordhinayo, waa la kordhinayo. Golaheenna waa fadhiid oo sharciyaad badan ma baahna. Sharciyaad badan baynu u baahannahay inaynu bedelo, develop garayno si uu economical, ma garanaysaa, dhaqaalaheennu uu Uu koro. Waayo iminka maanta aqoon-yahamiinta ku jirta golaha baarlamaanka waxaa laga yaabaa waqaar daalay, odayaal waqaar nimanaan waxa weeye aqoontoodu waxa weeyaan iminkaan kuba shaqayn karayn. Marka waxaan u baahannahay dhalinyaro fara badan oo aqalka baarlamaanka iyo sharci dejinta fadhiisata oo inoo soo saarta sharciyaad aynu la tallaabsan karayno 2020-ka ilaa 2030. Marka uma baahnin caqli waxa weeye tan yar soo shaqaynaya, dhiig cusub baynu u baahannahay inaan ku shubno golayaasheenni. Waxaan u baahannahay inaynu golayaasheenni deegaanka laftarkooda inaynu bedelo oo dee waxa weeyaan si ay xildhibaano cusub yimaadaan, waddooyin cusubna loogu sameeyo, waxa weeyaan servisyo fara badan oo cusubna loogu sameeyo.
Haddaan ka hadlo heshiiskaas saddexda xisbi ay gaadheen, waxa weeye horta waan soo dhaweynaya, aad iyo aad baan soo dhaweynaya, waayo de horta wixii horta khilaaf lagaga baxayo dalka Somaliland oo dhan buu dal u yahay, ayuu dan u yahay. Way fiicnayd dee horta in commission sida holbi la arki jiray 7 xubnood ka kooban sida sharcigu yahay inay qabtaan ay daadiheeyaan, laakiin markii ay suurtogeli weyday wixii muddo dheer lagu murmay ee ay lasoo dhex galay in laga dhigay labadii commission inay wada shaqeeyaan, kii hore iyo kii dambe, saddex nin oo ajaanibana lagu soo daro, sidaa lagu wada shaqeeyo. Haddii sidaa ay wax inoogu hagaagayaan oo doorashooyinka inoogu dhacayaan, waxaan odhan lahaa waa arrin tallaabo aad iyo aad u fiican. Wax walay noqoto dee caqabada kolley dee horta si sharciya maaha, laakiin waa si xal dee la mooday, laakiin wixii dee dad muran lagaga baxayo waata waxaan leeyahay waa tallaabo hore loo qaaday, waanaan soo dhaweynaynaa, waana arrin aad iyo aad u fiican. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in arrinkaasi isku qurux ku dhamaado, aan wax dambe hadal iyo buuq mar dambe ka soo noqon.
Salaamu calaykum. Anu dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Waxaan malaynaya waxaa su'aala la iska weydiinayaa commissionkiin aduu buuq kastaba ha ku soo dhammaado, wax kastaba ha ahaatee, waxaa laysku raacay in commissionkii laysku diidanaa buuqa la kowsaday sidiisii uu ku joogo, commissionkii horena guddi farsamo laga dhigo. Haddaba waxaan leeyahay wuxuu inoo sheegay madaxweynaha iyo xukuumaddu, ilaa annagaa doorannay, haddaannu shalay codka ku siinay maantana waan kula xisaabtamaynaa bay ka dhigan tahay. Shalay waxaad nagu qancisay sharcigii meelan ka mara waan waayey, haddii lixdaa qof aan bedeli lahaa sharcigiiba meelaan u mara waayey. Waayahee toddobadan qofeen sharciga meelba kaga jirin iyo saddex ajanabiya sharciga halkay kaga jiraan inaad noo soo bandhigtaan, taas aad baan idinka filaya. Mideeda kale, anuu guux baaba na wareeriyo, saddexda xisbi sumakaaya dhaamaan ayaana la moodin inaan annagu Kulmiyo u xaglinayne, saddexda xisbiba inayna dhaafaan baan jeclaa. Waayo haddii la furi lahaa urura siyaasadeed waxa soo bixi lahaa saddex xisbi oo jadiida, cidda qudhee dildilaac ka gaari lahaana waxay ahayd cid xisbiga maanta talada haya. Waayo haddii saddex xisbi oo jadiidi soo bixi lahaayeen dee Kulmiya xilligiisii muu dhammaysteena doorasho madaxweyne oo hor loo cusub baa la geli lahaa. Marka waxaan leeyahay wixii xanaf iyo xajiini nagu keenaya ha laynaga ilaaliyo. Bal annaguse shicib baanu naho, mar walba hayin baanu idiin naho. Haddii aad tidhaahdaan xiitaa kuwan iska daaya ilaa Senegaal iyo Zimbabwiyin baaba inoo qabanaya doorashada, raalli baanu ka nahay. Doorasho aan cidinagaga dhiman, la isku cadhoonin, la isxagxaganin ayaanu u baahannahay. Waxaanan doonayaa labada xisbi ee mucaaradkii kaalintooda mucaaradnimo inay ku joogaan. Midda labaad, madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, anigu haddaan Faadumo ahay walaalkay, waxaan ka codsanayaa Muuse markii uu xisbiga talada u qabtay, maxaan ku rahdaye, Siiraanyo wuu iska wareejiyey taladii xisbiga, aduu kugu wareejiyey. Adna waxaan jeclaan lahayn maanta inaad iska wareejisood guddoomiye kale xisbiga u samayso, wasiirka arrimaha guduhuna isaguna waa guddoomiye ku-xigeenkiye, guddoomiye ku-xigeen jadiida la sameeyo si shakigu uga baxo, idinkuna xukuumadda halkaa aad ugu koobnaataan. Intaas maan idinku kordhin lahaa, haddaan qalad ku sameeyana raalliga ahaada.
Horta waan soo dhoweynayaa in la heshiiyo. Heshiiskuna wuxuu ku fiican yahay inuu fulo oo laga dhabeeyo. In badan baanu waxbaa lagu heshiiye maqalay, in badan baanu haddana maqalay heshiiskii waa haddana dhan kalu ka baxay. Waxa weeye qodobkan maanta lagu heshiiyey ee beesha caalamkuna soo dhex gashay, haddii kaasi dee inaga xumaado wax dambe oo la isugu imanaya ma jiraan u malaynaya anigu. Labada komishan bay noqotay. Dee labada komishan waxaa la yidhi guddi farsamaa la samaynayaa, komishankii hore ayaa hawsha wadaya, kuwanna way la shaqaynayaan. Dee haddaba haddii kuwan dambe ay si fiican ula shaqeeyaanna dee waxbaa soconaya oo waa la kala bixi doonaa. Hadday la shaqayn waayaanna waxa weeyaan waxay noqonaysaa uun ti halkii heshiisyadii kala mareen ayuunbay ka dhacaysaa. Mid baan sida xukuumadda kula talinaya, waxaan leeyahay anigu xukuumaddaay waxa kuu fiican oo kuu eed yar oo caalamka iyo bulshada Somalilandna markhaati ka noqonaysaa sida axsaabtu ku qanacsan yihiin in la yeelo Oo ha dhowto haddii axsaabta laga guulaysto aanay hadli karin dee, laakiin haddii la juqajuqeeyo waxaanu sheegayna waa kaasay odhanaya. Xukuumadda waxaan kula talinayaa sidaa xisbiyadu ay raalli ka yihiin ee ay jecel yihiin inay u fudaydiso hawshana loo qabto, toddobadaa xubnood ee xaggeeda lagu tuhmayo ee cusubna ay ku qasabto inay kuwa kale la shaqeeyaan, taasoo waafaqsan heshiiskii culimmadii iyo odayaashii waaweynaa ee Somalilandna soo gaadheen. Kolkaa waxaan hadalka u dambeeya waxaan ku soo gebagabeynayaa, heshiis baynu u baahannahay. Cid baa sidanaya, nin baa awood laga qaadayo, waxaa uma baahnin. War heshiiskaa la fuliyo, waxay noo socdaan cadowgan farxaya ee way siidan yihiin ha jabo. Waxaan ku soo gabaynaya cadowga yaan laga farxin baa leh.
Waxaan kolleyda waxa weeyaan Somaliland 30 sano ayaynu hadda jirnay, waxaynu kusoo nabadii caana maalnay waxa weeyaan isu tanaasul iyo dhaqan iyo nidaam aynu lahayn. Ilaahay baynu noogu mahadnaqaynaa. Taa waxay ii wehelisaa sistamkan hadda ay ku heshiiyeen axsaabta mucaaradka iyo dowladdu. Waxa mar walba qurux badan inuu sidii uu ahaa uu u socdo, oo sidii maxay ahayd tolay axsaabta iyo waxa weeyaan dowladdu ay isla gaadhay go'aankay qaadatay ee ahaa in ay wada shaqeeyaan commissionkan hadda jooga iyo kii hore ay wada shaqeeyaan. Systemka ugu fiican ee haddana waxa weeyaan ay wax ku soconayaan axsaabtan mucaaradkeena ay raallida ku yihiin waxa weeyaan noocaas weeyaan. Sidaana in lagu wada socdo oo aan waxa weeyaan cadowga in dee waxa weeyaan meel looga soo wada. Somaliland cadow fara badan bay leedahay, wax badan baa ku wajahan, waxa weeyaan xaaladeedu waa nimcadeedu waa fara badan tahay hadda xaaliyan. Marka waxaa loo baahan yahay in la wada shaqeeyo, iyaga laftarkooduna qoladan commissionkana ay isu tanaasulaan haddii Ilahay dhahdo. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Salaam calaykum.
Nimankan xusbiyada laydhaah kuwa xooga ka dheeraynaya, may labada xusbi kuwa xooga ka dheeraynaya. Dalka madaxweynaha xukuma dhinacuu jeedo dhinac walba moogtahay isagaa ugu duulaya, cadowga isagaa ka ilaalinaya. Kuwana islaamaha unbay la murmayaan. Waa nimanka yidhi kuumishiga laba nin ha lanoogu, ma laba shaydaan baa labada ku darsanaya? Mise waad ka xidhay? Marka waxaa weeye madaxweynaha ha lagu taakuleeya inuu madaxweyne yaanan loo ictirma, caydana ha laga daaya, aflagaadadana ha laga daaya, wax kale ma jiro.
Ma xal kale haddii la waayey mise dhibaato haddii ay keenayso? Xal kale haddii la waayo inay wada shaqeeyaan ay noqotay, dee way wada shaqayn karaan oo dee xal baa loo arkay. Haddii ay carqalad tahayna, dee in la baabi'iyo weeyaan labadaba oo kuwa cusub la magacaabo la isku waafaqsan yahay. Dee xukuumadda waxaan leeyahay doorashada ha lagu dadaalo. Dadku waxay ku wada joogaan iyo siyaasiyiinta iyo bulshaduna waa in la codeeyo uun sida madaxweynaha loo doortay, in golayaasha deegaanka iyo waxaasoo dhan doorashadooda la qabto weeyaan.
Anigu markaan dee ra'yigayga ka cabbiro komishinada toddobadii hore iyo 10kan xubnood ee lagu soo daraya, ra'yigayga markaan cabbiro waxa aan qabaa inaanay waxba soo kordhinayn. Waxaanan ku sababaynayaa toddoba xubnood ayaa khilaafkoodii dhammaan waayey, toddoba kale oo hawshoodii iyo dhibaatadoodii wata iyo duruuftoodii si ay 14-kaa xubnood isu qaabilaan way adkaanaysaa, iyaga oo mustaqbalka sidaynu hore u aragnay ku kala duwanaan kara rayiga. Taana waxaan u arkaa inay sii fogeynayso doorashadii la doonayey in ay qabsoonto 2020-ka. Marka anugu waxaan ku talin lahaa in intan laga ballaadhiyo oo lagu soo daro guddidii dhexdhexaadinta ee berigii dhaweyto xisbiyada iyo madaxweynaha heshiiska dhex dhigtay qaar ka mid ah, si ay korjoog dusha ah uga noqdaan. Intaa saddexda qof ee caddaanka ahi waa niman caddaana, ayagu waxa weeye gudaheenna ma oga. Mar haddii aanay gudaheenna ogeyn, ayagu wixii aynu dee inagu qabsanno ayuunbay inagu taageerayaan, wixii aynu qabsan kari weynana way iska aamusayaanoo waddannadoodii bay iskaga noqonayaan. Haddii ay arkaan inaan wax qabsan karnana, dee way nagu taageerayaanoo waxbay nala qabanayaan. Sidaa markaa waxa weeye waxaa ka horraysa innagu horta marka hore in aynu 14-ka komishinkaa, toddobadii hore iyo toddobadii dambe, arrinkooda aanu dib inoogu dhicisoobin ee aynu u garanno in horta 14-ka aynu midayno. Haddii se ay noqoto khiyaamadii hore oo kale iyo ila meeraalaysadii, waxay noqon doontaa in halkii hore ee ay tagtay ay dib u tegi doonto.
Magacaygu yahay Ibraahim Cali. Waxaan u arkaa aragtida madaxweynuhu uu ku furay xisbiyada maxeeday arrin wanaagsan, taasoo dalka u horseedaysa horumar iyo qiimo maxeeday aada u weyn. Sidaa daraaddeed markuu dalku horumaro waxaa lagu garan karaa maxeeday kolba inta dimuqraadiyadda maxeeday hore loogu socday la fahmo. Sidaa daraaddeed waynu soo dhaweynaynaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Somalilandna waxaan leeyahay guul, hore loo socdo.
Komishankii hore iyo guddidan la yidhi waa farsamada. Markaa magacayguna aan ku bilaabaya Yuusuf Cabdullahi Gaxnug baa la idhahdaa. Haddaan ragayga ka dhiibto, waxaan odhan lahaa dalkeennu horta wuxuu leeyahay sharci iyo constitution baynu leenahay. Sharciyadana waxaynu u dhigannay in, maxaan ku idhahdaa, ay ku shaqeeyaan institutionada ama hay'adaha aynu samaysano, inay sharcigaa ku shaqeeyaan ayaynu u abuuranay. Anuu rayga waxaan u arkaa, waxaynu leenahay xeerka uu ku aasaasan yahay commissionku. Guddidan cusub ee iminka la leeyahay waxay la shaqaynayaan commissionka, xeerka meelay ka waafaqayaan anuu garan maayo. Waxaanan u arkayaa waxaan sharciga sal iyo raatoonaan ku lahayn. Waxaa muhiima xukuumaddu markay soo saarayso, maxaan ku idhahdaa, go'aan ama go'aanada la soo saaraya, waa waxay wanaagsan inay ku bees karaan sharciga dalka u yaalla. Guddidan iminka la leeyahay waa guddi farsamo, bal xeerka qeexaya ayaa sheegi kara? Xeer qeexayo odhanaya caynkaan iyo caynkaas xeerkaas iyo guddaas. Anugu waxaaban aaminsanahay baa laba commissionkan iyo guddidan wixii isku xidhaye, xeerkii isku xidhayay ku wada shaqayn lahaayeen ayaa meesha ka maqanba. Marka waxaan odhan lahaa arrinkaa dib haddii dib ha loogu noqdo, hana la sameeyo xeerkii commissionka iyo ay ku wada shaqayn lahaayeen. Guddidan leeyahay waa guddi farsamo. Sidoo kale waxaa ku jira dad ajaaniba. Dadka ajaanibkii qaabkeebay ula shaqaynayaan commissionkii? Ayaga laftirkeeda su'aal baa ku jirta. Marka hadalkayga soo koobo, waxaan odhan lahaa waar xeerkeenna ha waafaqaan go'aanada ay soo saarayaan cidda aynu diranee ama cidda go'aanka inoo soo saaraysa, xeerka ha waafaqdo. Waayo imika si aana dhibaato dhulkeen mana muuqata imika wax xeerkay ku waafaqsan tahay ma jirto.
Inkastoo ay shuruucda iyo constitutionka iyo ay baalmarsan tahay, haddana in lagu heshiiyo khilaafkii muddada 2da sana ahaa aad baan horta anigu soo dhaweeyey shakhsi ahaan. Laakiinse waxaad moodaa in labada dhanba, dhanka mucaaradka oo markii hore commissionkii ay diidanaayeen dub maaragtay yidhi ruqsad waxaanu siinay kalsooni, oo iyaga qudhooda dee shacabka ay ku yidhaahdeen commissionkani maaragtay waxbaanu ka tabanayn, haddana inay kalsooni dib u siiyaan ay iyaga dhaliil ku tahay. Madaxweynaha laftarkiisa iyo xukuumaddiisa oo muddo diidanaa inay commissionkan bedelaan tiimka Riyaraac, iyagana inay oo dee madaxweyne in badan buu ku celcelinaya sharciga, sharciga ma garanaysaa, sharcigan ku kala dira ma hayo, wixii oo dhan oo baalmarsan shuruucdii in la yidhaha guddi farsamaa la samaynaya. Dee wuxuunuba waxa weeyaan ila meeray sidii la sheegayayo oo mucaarad iyo muxaafid waa la isla meeraystay. Anyway, si doorasha dalka uga dhacdo hore loo socdo haddii lagu heshiiyey, waxaan qabaa waan soo dhaweynaya, anugu waan soo dhaweynaya heshiiska. Waxaanan ku talin lahaa inaan muran dambe aanu soo noqon oo bartaa hore looga socdo. Inkastay ceeb inagu tahay in dad ajaaniba ay qayb ka noqdaan oo aynu isku kalsoonaan weyno, haddana waxaan leeyahay siday doonto baa u dhacdee aynu arrintaas sii wadno iyo aan khilaafkaasi mar dambe aanu inagu soo noqonin oo halkaa maaragtay horaha looga dhaqaaqo. Caliyow, 2005 ayaa la doortay baarlamaanka jooga, waa lay diiday inaan codeeyo maalintaa. Maantana waxaan ahay aan doonayaa inaan isu sharaxo golaha wakiilada. Waa wax cajiiba moogtay. Marka aad iyo aad baan ugu soo jeedin lahaa madaxda qaranka, saddexda xisbi qaranba, in arrintaa laga dhabeeyo oo hore loo socdo.
Wallaahi niyo anigu waxaan u arkaa horta way wanaagsantahay in la heshiiyo oo ma xuma, laakiin dhibaatada meesha jirta waxa weeyaan ajaanib bayna soo dhex galay. Waa first time, waa markii ugu horreysay ee dad ajaanib ina soo dhex galaan oo ay taladii dalkaynala yeeshaan weliba. Taasina waa arrin adag. Iminka caalamka oo dhan gacmaha lagula jiraa, innaga geeska Afrikaynu ku naallaa, meel xasaasiyaynu ku naallaa. Inaynu innaga gudaheennii dhammaysanno oo wax walba aynu kala tuuranno ayay ahayd, laakiin ijiidaan ku jiida waa gacmadaalis. Dhibaatada maanta markaa ina haysataa waxa weeyaan mar haddii caddaankiina yimiina soo dhex galay iyo gaaladii, afrikaankii kalena dhinaca kaga jiro, waxay la tahay taladeenna in saasun loo haysanayo ayuun baan anigu aaminsanayay. Mana madax bannaanin dee san anigu u arko, laakiin waxaan ka rajaynayaa in axsaabta iyo siyaasadda iyo axsaabta qaranka iyo madaxweynuhuba intuba ay eegaan danta magaranaysa ugu muhiimsan ee dalka. Taasaa inoo muhiim ahaa, sababta ay tahay muwaadinka iyo shacabka. Annagu shacabkii baynu, shacabku wuxuu ku ciishaya ku noolaanaya oo dee noloshiisu tahay inay siyaasiyiintu ay heshiiyaan iyo axsaabta qaranku.
Laakiin haddii ay noqoto maalin walba imse sannadood baynu marnaa, 2 sannadood baynu maraynaa, haddana sanadkii saddexaad baa socda, meel allaaliya meel loo dhaqaaqayaana ma jirto. Dadka waa adiga arka, maciishadii, noloshii waa adiga arka. Waxa weeyaan gebiga systemkii oo dhani waxa weeyaan faruhu ka baxay. Dee looma baahnana niyow. Iminka waa adiga arkaya Laascaanood arrinta ka dhacday, ma fahamtay, ee lagu dilay ninkii maxkamadda dhan haystay, guddoomiyaha maxkamadda, oo weliba si fool xun loo dilay. Amni daradaasaa imanaysa, nidaamkaasoo dhan baa imanaya. Waxa weeyaan markaa niyow anigu waxaan odhan lahaa, ku talin lahaa, niyow dib ha loo fadhiisto oo Ilaahay ha loo noqdo oo Ilaahay ha laga boqo oo niyow ha la eego ummaddan iyo shacabkan iyo dalkan la maamulaba oo Ilaahay gacanta u geliyey, ilan iyagu Ilaahay mas-uuliyadda u geliyey. Haddii kale dee ciqaab min Allah baa u imanaya bay aniga ila tago xagga sare uun. Sidaa maanta Muqdishoba adiga arkaya inta dalka dalal ee Afrika la wada haystay, sida la doono laga yeelo adiga arkaya. Inaguna tani keliya aynu ku naaloonay waxay ahayd uun inaan cidiina soo dhex gelin oon waxayna aynu dhammaysanno. Laakiin maanta dushii baa lagaa ilaalinaya, saddex nin baa ku ilaalinaya. Waxa weeyaan waxaad adigu soo saartona waa ka kac, habeenii maalin saasaa lagula soconayaa. Dee siyaasaddaadii gebigeediiba, arrimaha dibadda iyo gudihiiba gacanta lagu hayaa. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay bal niyo iminka doorkan ugu dambaysa ay si wanaagsan arrintan ugu dhammaato, oy buuq iyo qayladan ay naga daayaan oo dalkana hore u wadaan, magaranaysa. Ictiraafkii baa la sugayaa oo nidaam fara badan oo kalea la sugayaa oo dalkan in la hormariyaa la doonaya, magaranaysa. Lama doonaya maanta o dhan in la isjiito. Marka anigu intaasaan kaga bixi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cali Fahada iyo kamaradii Sakariye Siciid. Intaas iyo nabadgelyo.